Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u daafuray wejigii saddexaad ee mashruuca rajo abuurka dhalinyarada Somaliland, kaasi oo ah mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda reer Togdheer ee aan awoodin dhaqaale, islamarkaana uu u saamixin inay galaan jaamacadaha. Waxaana mashruucani ardayda jaamacadaha aan awoodin lagaga caawin doonaa 40% dhaqaalaha ku baxaya waxbarashada jaamacadda. Cabdi Xiis Cabdi iyo sidoo kale aqoon-yahan Axmed Maxamed Shaqale oo ah la taliyaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaasna ka mid ah aasaasayaasha ururka Sodra, ayaa sharaxaad ka bixiyay mashruucani.
Sanad walba waa munaasabad aanu qabanqaabino oonu qabanno. Waxyaalaha ugu waaweyn ugu talagalaynaa in waxaa jira boqolaal dhalinyaro oo ka baxa waxa weeye dugsiyada sare, laakiin awood u lahayn inay galaan amba ay ka faa'iidaystaan waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda.
In iyagoo waddankooga jooga, iyagoo waddankooga wax ku bartay, iyagoo waddankooga runtii ku dhashay oon meelna u bixin, in haddana kartidooda iyo aqoontooda iyo muruqooga iyo maalkooga hadday iskaashadaan runtii ay wax qaban karaan. Xukuumaddeenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka haatan mudane Cabdiraxmaan Saylici, 7daas sano ururka iyo dhalinyartaa aasaastayba runtii waxay tareen wax aada u wanaagsan, aadna waan ugu faraxsanaya. Waxaan kan si gaara runtii fureen ugu dirayaa qurbajooga Somaliland ee dalka dibadda jooga ee muddadaasi 6da sano ahayd ee barnaamijkan soo socday soo waday.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadaasi.
Ururkan dhalinyarta ee Sodra ee uu yahay macnihiisuna yahay ama ujeedadiisuna ay tahay dhalinyarta tahli kari weyday ama danyarta ka soo jeeda ee jaamacadaha bilaashka looga dhigayo, aada iyo aad baan runtii soo dhaweynaynaa.
Gobol ahaan waxaa farxad noo ah markii saddexaad ama markii labaad kole inta anigu joogay in Sodra ay u qabato dhallinyarada ama siiso dhallinyarada tahli weyda inay jaamacadda sii wataan 40%. Sanadkii hore Alfa ayaa qaaday oo goobjoog baan ka ahaa, maantana jaamacadda New Generation ayaa heshay. Aada iyo aad baanu gobol ahaan u soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ururka Sodra ku ammaanay dadaalka iyo hiilka uu la barbartaagan yahay dhalinyarada Somaliland.
Runtii markhaati ka nahay intii iminka 7dii sane u dambeeyeyba in barnaamijkan uu socday oo waxa weeye waddanka oo dhan ka socday oo jaamacadaha dalka oo dhan runtii ay gacan ka geysanayeen. Ee Axmed Shaqale iyo dhalinyarada kale waxa weeye Sodra ee hawsha gacanta weyn ka geysatay isku dubaridayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Runtii waan ku faraxsannahay maanta inaanu halkan kula kulanno dhalinyarta reer Togdheer, ururka Sodra iyo wasaaradda waxbarashada iyo qurbajoogga iyo jaamacadda New Generation ay iska kaashadaan waxbarashada jaamacadda inay bilaabaan iyagoo laga dulqaaday ama laga bixinayo 40%. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Anigoo aada ugu mahadnaqaya Sodra, qolan qurbajoogga ah iyo New Generation iyo ciddii kale gacan ka geysatayba barnaamijkan maanta inuu yahay barnaamij aada iyo aada qiimo ugu leh waddanka. Waa in sidaa la isku gargaaro. Dhallinyaraduna waa xooggii waddanka, 70%-na ummaddu waa dhallinyaro. Wax wax la gashadana dhallinyarada wax ka qaalisan ma jiraan. Siyaasadda xukuumaddan cusub aan ka midka ahay uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay priority-ga koowaad kaga jirto dhallinyaradu.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.